Warbaahinta dalka Spain, gaar ahaan kuwa ka faallooda ciyaaraha, ayaa maanta waxay daabaceen sheeko ku saabsan waryahanka reer Brazil iyo naadiga Real Madrid Vinicius Junior in laga yaabo inuu ka tago horyaalka Spain iyo kooxdaas, waxaana uu aadi doonaa horyaalka kubadda cagta ee dalka Sacuudiga ee loo soo gaabiyo Saudi Professional Football League. Wargeyska Mundo Deportivo ee Spain kasoo baxa oo soo xiganaya barta ESPN ayaa muujiyay Vinicius inuu doonayo inuu ka dhaqaajiyo naadiga Maranguiska xilli ciyaareedkan, isagoo albaabka kasii baxaya aadayana xagaaga 2025 dhinaca iyo Sacuudiga. Wakiilada ciyaartooyga reer Brazil ayaa ku wargeliyey maamulka kooxda Royal Club inuusan xiiseyneynin ciyaartooygan inuu cusbooneysiiyo qandaraaska, islamarkaana uu ciyaartooyga dib u eegi doono dalabka ka yimid dalka Sacuudiga. Warbaahintan waxay sheegeen Real Madrid ayaan diyaar u ahayn wadaxaajood kale, gaar ahaan arinta ku saabsan ganaaxa, laakiin waxaa jirta rajo ah in kooxda Spain ay si weyn ugu diyaargaroobeyso wadaxaajoodka 2025 ay la galayso Vinicius. Ciyaartooygan ayaa waxaa soo dalbatay kooxda Sacuudiga Al Ahli. Dalab weyn ayay kasoo gudbisay dhowaan oo ku aadan in xidiga reer Brazil ay rabto, waxaana wargeysyada Spain ay leeyihiin waxaa muuqda in ciyaartooyga ay u furan tahay in uu aado halkaasi. Saraakiisha sanduuqa maalgelinta dadweynaha Sacuudiga ayaa dhowr jeer lasoo xiriiray Vinicius oo 24 jir ah, waxaana ay weydiiyeen rabitaankooda ku aadan inuu yimaado horyaalka Sacuudiga. Qandaraas ku kacayo 5 sanana way usoo bandhigeen. Qiyaastii 200 oo milyan oo euro ayaa xil ciyaareedkii la siin doonaa oo ay ku jiraan gunooyin. Soo jeedinta ka timid Sacuudiga waxaa ka mid ah Vinicius haddii uu u ciyaaro kooxda Al Ahli in uu noqon doono safiirka kubadda cagta Sacuudiga ka hor koobka adduunka 2034-ka. Al Ahli waxay rajeynaysaa in Real Madrid ay markaasi wadaxaajoodkan Vinicius ay ku rabto ay la soo wareegto sanadka 2025. Suurtagalnimada inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan ayaa qodobka ugu muhiimsan go-aankiisa inuu sii joogo Santiago Bernabeu iyo in kale. Vinicius ayaa qandaraaska Real Madrid waxa uu ku egyahay ilaa 2027-ka. Qandaraaskan ayuu kordhiyey 2022-kii, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyga u sharaxan Ballon d'Or. Wuxuu ahaa ciyaartooyda ugu fiican adduunka kadib markii uu ka caawiyey Real Madrid inay ku guuleystaan koobka Champions League iyo Spanish League xilli ciyaareedkii hore. Vinicius ayaa Real waxa uu ugu soo biiray adduun lacageed 45 milyan oo euro, isagoo ka yimid kooxda Brazil ee Flamengo sanadkii 2018-kii. Laacibkan ayaa dhaliyey intii uu joogay naadiga Maranguiska 93 gool, 263 kulan ayuu u saftay kooxda tartamada oo dhan, waxaana uu la qaaday saddex horyaalka Spain La Liga, Champions League laba jeer, koobka kooxaha adduunka laba jeer.